Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka Weydiimo waxaynu ku martiqaadnaa shakhsiyaad raba halkan inay ka qaataan abaalmarinta barnaamijka, taasoo ah $1000. Yaa diyaar u ah inuu ka qayb qaato barnaamijka? Mar kale kusoo dhawaada Weydiimo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxmo Xuseen Xaashi oo ku dhalatay Muqdisho kuna wax baratay, degan Yaaqshiid, heerkeeda waxbarashana oo yahay heerkii labaad oo jaamacadda Medicine and Surgery last year. Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka Astaan ee Weydiimo. Ramadaan mubaarak.
Waagaag daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Markana waxaan soo dhaweynayaa Raxmo. Raxmo, soo dhawaaw barnaamijka.
Waa dhawaa walaal, mahadsantahay.
Kusoo dhawaaw Weydiimo iyo Astaan TV.
Thank you.
Barnaamijka ma daawatay, Raxmo?
Haa, waa daawaday, xalaqooyinkiisa hore waa daawaday.
Soo daawatay. Maxaa is leedahay haddii aa ahaan leedahay habeenadii lasoo dhaafay dadkii su-aalaha la weydiinaya, kunka waa qaadi kartaa mise leedahay?
Haa, laakiin nasiib waa, qof kasta nasiibkiisa caawiyo.
Insha Allah caawa adaa noo jooga meeshaan.
Insha Allah.
Barnaamij noocan ma weli ma ka qayb gashay?
Maylaak waa fiirsan jiray adduunka.
Wada fiirsan jirtay, maasha Allah. Ma dheeshay game asoo game?
As internet haa, laakiin wax oo live ma soo.
Live maada samee. Guulaan kuu rajeynayaa. Barnaamijka ayaan bilaabi doonaa, shuruucdiisa ayaan kuu sheegaya, Raxmo. Barnaamijka wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood oo min shan su-aala, waa 15 su-aal guud ahaan hadday kuu suurto gashay inaad nala joogtid. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Ilaa hadda qofna halkan kama qaadan kunka dollar. Inta uu barnaamijka socdo waxaa leedahay laba fursadood oo ah fursadda telefoonka inaad qofka rabto ku wactid iyo inaan kuu soo koobno jawaabaha.
Tamaam.
Intaas waa fahamsan tahay?
Haa, waa fahmay, waa mahadsan.
Insha Allah soo dhawow dhammaanteen. Gabdhaha aaday dadaal badnaayeen, meelo fiican way gaareen, sidaasoo kale aan ku rajeynayna insha Allah.
Insha Allah yaa Rabbi.
Raxmo, su-aasha ugu horeysa ayaan bilaabeynaa, waxayna leedahay sida tan. Magaaladii uu ka tagay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si uu diinta u gaarsiiyo, islamarkaana dumarkii iyo caruurtii laga soo fasaxay daqarna usoo gaaray, waxay ahayd: A Khaybar, B Jidda, C Daif, D Madiina. Magaaladii uu ka tagay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si uu diinta u gaarsiiyo, islamarkaana dumarkii iyo caruurtii lagu soo fasaxay daqarna uu usoo gaaray, waxay ahayd: A Khaybar, B Jidda, C Daif, D Madiina.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo insha Allah waxay noqonaysaa C oo Daa'if ah.
C oo Daif ah. Raxmo, su-aasha markaan ku weydiiyey hore iga jawaabtay, soo marka waa ku hubantaa miya?
Haa, nabiga Jiddo wuu maray calayhi salaatu wasalaam, saa siirada ku bartay. Khaybar sidoo kale, Madiinana wax dhibaato kuma gaarin, soo Daa'if.
Daif. Daif jawaabtaada kugu dambeysa waa?
Insha Allah.
Mar walba xasuusnaa, laba fursadna waa leedahay intaan su-aalaha aan ku weydiin doono. So Daif jawaabta ugu dambeysa, maadaama ay tahay inay sax tahay, aan hubino. Waa sax, Raxmo. Su-aasha ugu horeysa waa haleeshay. Su-aasha labaad waxay leedahay sida tan. Caasimadda dalka Ukraine waa: A Moscow, B Kiev, C Warsaw, D Geneva. Caasimadda dalka Ukraine waa: A Moscow, B Kiev, C Warsaw, D Geneva.
50-50 ma isticmaali karaa?
50-50 waa isticmaali kartaa, laakiin haddaa 50-50 isticmaashid mar dambe kuusoo laabmaya, waa ogta soo ma? Shakiga kaaga jiro. Haye, 50-50 ma isticmaalaysaa?
Haa.
Waayahay, labo ayaan kaga tuureynaa marka. Waxaa soo hartay caasimadda Ukraine waa B Kiev, D Geneva.
P Kiev.
B Kiev inay tahay rajaynaya. Jawaabta kugu dambeysa.
Insha Allah.
Waayahay, jawaabta B inay tahay aan hubino. Waa sax. Caasimadda dalka Ukraine waa Kiev. Geneva caasimaddeeda ma taqaanaa magaaladeeda? Ma ku nasiibsatay?
Maya, waa Kievta aqaani hadda kahor, laakiin kuwa kale horta ma ahayn, laakiin labadana shaki iigala xoogaa, laakiin tan inay tahay.
Waaya. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan. Degmada Xaradheere waxay ka tirsan tahay gobolka A Galgaduud, B Hiiraan, C Mudug, D intaba maaha. Degmada Xaradheere waxay ka tirsan tahay gobolka A Galgaduud, B Hiiraan, C Mudug, D intaba maaha. Markaan fursadaadii 50-50-ga waa isticmaashay, waxaa ku hartay keliya inaad telefoon wacato, laakiin waxaa ku jirtaa qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka.
Hiiraan horta ma ahan. E.
Ee Galgaduud. Ma ku kalsoon tahay, Raxmo?
Insha Allah.
Jawaabtaada kugu dambeysa waa jawaabtaada kugu dambeysa. Waayahay, ee inay jawaab saxan tahay aan eegno. Raxmo, waa ka xunnahay, ee maaha. Xaradheere waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Kuma suurtagelin inaad sii socotid barnaamijka. Waxaan ku leenahay nasiib wacan, hambalyo. Insha Allah sanadaha dambe kasoo qaybgeli kartaa, waana mahadsantahay.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, Raxmo. Thank you. Waagaag daawadayaal, tartamaheennii iyo martideennii caawa uma suurtagelin in ay hore usii socoto. Weli waxaan naawilaynaa islamarkaana sugaynaa cidda diyaarku ah weydiimo ee halkan ka qaadi karta abaalmarinta barnaamijka. Waxaan ugu wici doonaa qofka ku xiga barnaamijka.
Go Turkey Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta eraboorka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahin intaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Magacayga waa Amaal Ibraahim Sheekh. Waxaan deganahay xaafadda Dayniile. Waxaan dhameeyey jaamacadda Plasma, kuliyadda maareynta iyo maamulka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka weydiimaha. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto insha Allah. Ramadaan kariim.
Waagaag daawadayaal, markaan waxaa nala joogta Amaal. Amaal, soo dhawow.
Waan dhawaay.
Amaal, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Waan dhawaay.
Ma daawatay xalqooyinka lasoo dhaafay?
Haa.
Ka waran, maxaa is leedahay haddii aad fursad u heli lahayd habeenadii lasoo dhaafay oo ku guuleysan lahayd, ma aaminsan tahay?
Wallaahi saasaan aaminsanahay, waxa hadda keena waa intaa.
Waa intaas.
Sax.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysatid. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybaha ugu horeeya waa shan su-aal. Jawaabaha haddaad jawaabaha na wada siiso, $100 ayaa abaalmarintaada noqon doontaa.
Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $500 oo Mareykanka ah. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Intii barnaamijka socdo, Amaal, waxaa leedahay laba fursad oo ah fursadda telefoonka inaa wax cidaarto wactid iyo fursadda kale ee ah inaan kuu soo koobno jawaabaha. Waa intaas. Ka war intaas hadda barnaamijka waa hore usii geli karnaa, soma fahamsan tahay?
Haa, bilow.
Hadda maxaa tahay, ardayad, macalimad?
Maya, hadda ganacsigaa wadaa.
Ganacsiga wadaa.
Haa, jaamacadda markaa dhamay ganacsiga iska galay.
Maasha Allah. Ilaahay ku barakeeyo.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ayaan gelaynaa barnaamijka. Waxay leedahay sida tan: Abubakar Asidiiq wuxuu ku aasan yahay A Madiina, B Maka, C Daif, D intaba maaha. Abubakar Asidiiq wuxuu ku aasan yahay A Madiina, B Maka, C Daif, D intaba maaha.
A Madiina.
A Madiina. Amaal, horaa kala soo booday degdegtaas, waxaan isleeyahay ma hubtaa?
Haa.
Fursadahaagina ku hor yaalaan, dib ma u dhiganay?
Maya, waa Madiina.
Madiina. Waayahay, ee jawaab saxan inay tahay aan eegno. Sax, kugu hubanta, say kugu hubanta waxaan kaa fiirsadaa degdeg wax badan maada ka fakerin, laakiin waxaan ku sheegayaa fursad fiican haysataa. Mar allaala haddii shaki kugu jiro fursadaaga isticmaali kartaa, haddii kalena waa ka fakeri kartaa su-aasha.
Okay.
Su-aasha labaad waxay leedahay sida tan: caasimadda Yemen waa A Cadan, B Taacis, C intaba maaha, D Sanca. Caasimadda Yemen, dalka Yemen, waa A Cadan, B Taacis, C intaba maaha, D Sanca.
Cadan.
Cadan. E oo Cadan ah. Hubta, Amaal?
Caasimadda Yemen soo maaha? Sanca, Sanca.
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 Sanca. D aa wareegta oo Sanca ah.
Sanca, haa.
Ayadoon ku hubanta?
Haa, Sanca.
Haddii shaki kaaga jiro konton konton waa haystaa, telefoonkan waa isticmaali kartaa.
Maya, Sanca.
Sanca oo kun markaan waa final.
Haa.
D jawaab saxan ay tahay aan agna waayahay. D waa jawaab saxan oo ku shakisay. Maxaa ugu shakisay?
Hadda ka hor Yemen joogi jiray.
Yemana joogi jirta? Adoo Yemen joogi jira maxaa?
Cadana aan deganaa in 2 sano camal.
Haye.
Markii inqilaab ka dhacay oo Aa kasoo tagay.
Aa kasoo tagtay. Laakiin dee caasimadii sidee magaalo aa ku joogi jirtay?
Ya.
Mise waa isku naxday? Waa ya waayahay. Su-aasha labaad aan geli doonaa, Amaal. Su-aasha labaad waxay leedahay sida tan: waxay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi 1960kii bishii 26kii Oktoobar, B 26kii Julaay, C 26kii May, D 26kii Juun. Waxay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi 1960kii bishii A 26kii Oktoobar, B 26kii Julaay, C 26kii May, D 26kii Juun.
D.
D.
26kii Juun.
26kii Juun. Amaal, jawaabtaas jawaab aa hubta ma tahay?
Sax, waa hubaa.
Waa hubtaa. Fursadahaagii?
Waa hubaa, 26kii Juun.
26kii Juun. Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Waa ku huban tahay sidaan dareemayo. Fursadahaagana inaad isticmaasho caawimaad ugu tegid inaan isleeyahay, waxaan isleeyahay adigaa isku filan.
Qaybta dambe ka dhiganaya.
Insha Allah. Waayahay, su-aashan waxay kusii dhaweyneysaa $100 ee ugu horreeyay oo ah ammaanka haddii aad ka jawaabtid. Su-aasha waxay leedahay sida tan: waxaa ku luuqeeya heesta Gurya Samo fanaanka A Maxamed Suleymaan Tubeec, B Faarax Siido Faarax, C Aweys Khamiis, D Shamuuri. Waxaa ku luuqeeya heesta Gurya Samo fanaanka A Maxamed Suleymaan Tubeec, B Faarax Siido Faarax, C Aweys Khamiis, D Shamuuri. Fankii sugaanta isku tihiin?
Wallaahi heesii hore waa dhegeysan jiray, waxyaaba dambe laakiin ma aqaan.
Waaya.
Guryasamo. Ee aan isleeyahay Maxamed Suleymaan Tubeec.
Maxamed Suleymaan Tubeec is leedahay. Mis leedahay mise waa kugu bantaha markaan?
Maya, ee Maxamed Suleymaan Tubeec, heestan hore u dhageystay.
Heesta dhegeystay oo yahay. Ee inay jawaab saxan tahay markaan eegno. Waayo Amaal, afar su'aal ayaa si sax uga jawaabtay. Su-aashan haddii aad ka jawaabtid $100 ayaa heli doontaa soo socota, waana $100-ka oo ammaanka ku ah. Haddii aadan ka jawaabin, dib ayaa u laaban doontaa wixii aad soo shaqaysata dhan.
Dhib ma lahan.
Insha Allah.
Intaanba geesinimo ii tahay.
Intaan geesinimo ku tasoma.
Sax.
Si fiican.
Kama xumo.
Insha Allah. Waaya, qaybtan su-aashan waxay leedahay sida tan: waxaa ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka dad lagu qiyaasay A 75 milyan, B 70 milyan, C 20 milyan, D 55 milyan. Waxaa ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka dad lagu qiyaasay A 75 milyan, B 70 milyan, C 20 milyan, D 55 milyan. Ayaa
D.
D oo 55 milyan.
55 milyan.
D ma hubtaa?
Wallaahi waa ku nasiibsanaa, laakiin kama noqonayo.
Kama laabanaysid?
Kama laabanayo.
Ogaaw, haddaa nasiibka hadlaysid, waxaa haystaa fursadda soo gaabinta iyo fursadda telefoon wacidda.
Maya, kama noqonayo.
Kama laabanaysid. D inay jawaabta saxan tahay aan eegna marka. Waayahay, hambalyo, $100 ayaa ku guuleysatay. Maxaad D ugu laaban kalsoonida intaas laag?
Weligay waxaan mar dham ka laaban.
Ma ka laabanin?
Haa.
Soo hadda fursadaha soo socda kuwa dhexda kama laaban doontid?
Maya, ciyaaraha ma aqaana ka laaban doono, laakiin kama garan.
Insha Allah. Waayahay, su-aasha qaybta labaad, hambalyaan ku leeyahay mar kale. Qaybta labaad waxay leedahay sida tan: waxaa laga soo wareejiyey qiblada Baytulmaqdis sanadkii A shanaad ee hijriyadda, B saddexaad ee hijriyadda, C labaad ee hijriyadda, D afraad ee hijriyadda. Waxaa laga soo wareejiyey qiblada Baytulmaqdis sanadkii shanaad ee hijriyadda oo ah B saddexaad ee hijriyadda, C labaad ee hijriyadda, D afraad ee hijriyadda.
C labaad ee hijriyada.
C labaad ee hijriyadda. Maal jawaabtaas ku kalsoon tahay?
Haa, tan aan ka noqonay, wax kale iska daya.
Tan kama laabanaysid?
Maya.
Tan kama laabanaysid?
Tan kama shakinayo.
Kalsooni intaas laeg?
Haa.
Haddaan xataa ku xasuusiyey fursadaha haysatay.
Maya, tan kama laabanayo.
Waayahay, C inay labaad ee hijriyadda tahay aan eegno. Waa sax. Sida ugu kalsooneed aan ka arkayay inaa xasuusid.
Haa.
Waa xasuustaa miya? Taariikhda iyo tarbiyada isku fiicnadeen iskoolka.
Midda kale daraasadaha sameeya mararka qaar oo dan aan lahayn shaqada.
Maasha Allah, daraasada oo la xiriira oo ku saabsan taariikhda ku saabsan.
Haa.
Waayahay, su-aalo badan oo taariikh ayaa soo bixi doona insha Allah.
Waa isku dayaa kole wixii aan garanayo.
Insha Allah.
Garasho la'aan ma ceeb maaha.
Insha Allah. Waayahay, gabadha nebiga gabadhii ugu dambeysay ee geeriyoota waxay ahayd A intaba maaha oo soo socota, B Fatima, C Umu Kalthum, D Ruqiya. Gabdhaha nebiga gabadhii ugu dambeysay ee geeriyoota waxay ahayd A intaba maaha, B Fatima, C Umu Kalthum, D Ruqiya.
Kan ma lii kala jaraa 50?
Waa markasta Markasta fursadaas waa leedahay, fursadda in lagu soo gaabiyo waa leedahay.
Fursad.
Haye, markaan waa in lagu soo gaabiyo go'aansatay.
Haa.
Oo kusoo koobnaa. Waayahay, laba ayaan ka goynaynaa markaan. Waxaa soo hartay A oo intaba maaha, B Fatima.
B Fatima.
B Fatima. Sidii caadada ahayd miyaa markaan ma ka laabanay?
Maya, waa Fatima. Intaba maahana wad kusoo darteen.
Ha ha.
Fatima ee.
Fatima
Waa ku kalsoon, hadday xitaa noqon weyso waa iskaga tagaa, dhib malaha.
Insha Allah, B Fatima inaan tahaan hubino. Waa sax. Waa B.
B waa Fatima. Amaal, nasiibkaaga waa badan yahay.
Lacag maanta aniga ma soo doonin markaa horta imaad, runtaan ka hadlo.
Maasha Allah.
Laakiin nasiibkayga inaan fiiriyaan intuu imaado.
Nasiibkaaga iyo aqoontaada, maadaama aad daraasadii iyo aad samaysay. Maasha Allah.
Lacag darteed maba imaanin.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa barnaamijka keliya lacag maaha, waa kobcinta aqoonka iyo garaadka iyo in qof kasta tabaroobeeyo.
Hadda intaa jaamacadda dhammeey dhowr sana kasoo wareegatay, adduunyo kale kusii jeeday.
Inta ku mashquulsan.
Marka hadda saaka dadka xitaa gurigii la joogaan ha isku ceebeenin, meesha ha isku aadin ay dhahayeen, haa.
Saasay lahaayeen. Amaal, hooyo maa tahay?
Saasay tahayna yaa.
Hooyo maa tahay?
Haa.
Maasha Allah.
Hooyaan ahay.
Hooyaa tahay.
Haa.
Waayahay, waa arrin fiican in dadkii iyadoo hooyaa haddana aqoontii iyo cilmigii uu leeyahay.
Marka inaan geesinimo ka muujiyo iyo inaan istaagi karo meelaha qaar.
Insha Allah.
Waan isku dayaya.
Waa arrin fiican. Waayahay, Amaal, su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: waxay dowladdii Cabaasiyiintu la wareegtay xukunka muslimiinta sanadkii hijrigu markuu ahaa ee 1332, B 145, C 130, D 134. Waxay dowladdii Cabaasiyiintu la wareegtay xukunka muslimiinta sanadkii hijrigu markuu ahaa A 132, B 145, C 130, D 134. Ma taqaana soma Cabaasiyiinta, dowlad Cabaasiya?
Ee 132.
E 132. Ee jawaabtaada ma tahay ugu dambeysa?
Haa.
Mar walba telefoonka waa wacan kartaa.
Maya, weli taleefon wacasho ma gaarin.
Weli telefoon wacasho ma gaarin?
Haa.
Waayahay, aan eegno in ay E jawaabta tahay.
Sax.
Waa sax. Meel waxaan is leeyahay fursad fiican aa haysataa inaad barnaamij ku guuleysatid. Sidaa u socotid markaan eego degdegta uga jawaabaysid. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: waxaa la bedelay magaca midowga ururka Midowga Afrika loona bixiyey Midowga Afrika sanadkii ee 2002-dii, B 2000, C 2004-tii, D 1995-tii. Waxaa la bedelay magaca ururka Midowga Afrika loona bixiyey Midowga Afrika A 2002-dii, B 2000, C 2004-tii, D 1995-tii. Su-aasha waa fahantaa umalena. Su-aasha anay konto konto ku fiicnad miya? 50-50.
Waa sa iskaga fiicneed.
Hore usoo qaadatay.
Haa. Laakiin waa iskaga nasiibsanaa su-aashan, ma hubo aniga naftigeyga.
Ma hubtid?
Laakiin nasiibkeygan ku tijaabinaa.
Mar telefoon waa wacan kartaa.
Taleefoonka ciyaar hadday soo galaan oo dib dhiganaya haddaa tan ka gudbo.
Waaya.
Su-aasha.
Waxaa la bedelay magaca ururka Midowga Afrika loona bixiyey Midowga Afrika sanadkii 2002, 2000, 2004, 1995.
2000.
2000 oo ah B.
B.
B. Amaal, jawaabtaada ugu dambeysa ma tahay?
Haa.
Ma kalaabana markaan?
Maya.
Waaya, B aan jawaabtay inay tahay hubin. Amaal, aadaa u nasiib badan tahay hadday nasiib ay tahay arrintaas.
Yaa.
Yaa.
Wallaahi alcadiim ma aqoon. Ha ka yaabin.
Maada aqoonin. Maasha Allah, maasha Allah, hambali. Marka qaar nasiib waaye. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: haddii aad su-aashan ka jawaabtid, waxaa heli doontaa 500 oo ah abaalmarinta qaybtiisa labaad.
Horta aan ka jawaabo, lacag ii dambeysa.
Aan ka jawaaba dheh.
Haa.
Waayahay, wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa ninkii hindisay kombiyuutarka: A Italy, B Spain, C Bulgaria, D Germany. Wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa ninkii hindisay kombiyuutarka: A Italy, B Spain, C Bulgaria, D Germany.
Kan anaa aqaano, Bulgaria.
Tanadaa taqaan?
Haddaana qaldanayn, Bulgaria.
Bulgaria.
Hadda ka hore meel ka akhriyay.
Hadda kor meel ka akhrisay.
Shaki kale kaagama jiro?
Maya, ma ka noqonayo C.
C.
Ah.
C haddaa ka jawaabtid, $500 ayaa heli doontaa.
Shanta ii dambeysay horta sax ma tahay jawaanka?
Levelka labaad. Levelka labaadna u gudbi doontaa.
Okay, dhib ma laha.
Intii ka horeysay maada ka laaban, hadda fursadihii ugu dambeeya haysataa. C jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
Haa, C Bulgaria. Tan waan anaaba hubaba saan oo Inaa qaldanayna waa macquul.
Waayahay, C. Waayahay, C aan hubinayna jawaabta saxda tahay. Hambalyo Amaal, sidaa u hubtay waxaa ku guuleysatay abaalmarinta barnaamijka oo ah qaybta labaad, $500. Amaal, qaybta saddexaad aa ku dhiman 10 su-aal ayaa si degdeg ah oo aqoon ku dhisan tahay ugu jawaabtay. Haddaad waxaa ii sheegtay inaa hooyo tahay, carruur meeqa leedahay?
Shan ciyaal ah.
Shan carruuraa leedahay, maasha Allah. Iskoolay dhigtaan?
Maya, iskool ma gaarin.
Weli ma gaarin.
Dugsiga meelaha.
Dugsiga qur-aanka iyo waxaas dhigtaan, maasha Allah. Way fiican tahay in hooyo nala joogto oo ay ka jawaabayso su-aalaha jiilka cusub. Su-aalaha qaar oo aada u fududaa, dad badan hadda su-aalaha waxayna soo weydiinayaan aaday u dhibayeen. Marka waxaan is leeyahay, xilligaaga hore iskoolka ka baxday?
Iskool Uxud.
Uxudaa ka baxday, kadibna?
Jaamacadda Plasma.
Jaamacadda Plasma ka baxday, maasha Allah. Waayahay, su-aasha qaybta labaad ayaan gudbi doonaa. Su-aasha waxay leedahay sida tan: wadanka ugu weyn wadamada la isku yiraahdo Latin America waa A Argentina, B Chile, C intaba maaha, D Brazil. Wadanka ugu weyn wadamada la isku yiraahdo Latin America waa A Argentina, B Chile, C intaba maaha, D Brazil.
D Brazil.
D oo Brazil ah. D.
Oo Brazil.
Amaal, ma kalsoon tahay?
Haa.
Jawaabtaada kugu dambeyso D inay jawaabta saxda tahay aan eegno marka. Sax waa D. Wadamada la isku yiraahdo Latin America waxaa ugu weyn Brazil. Waayahay, su-aasha xigta waa 700. Amaal, sida kuu muuqata waxaa u dhowdahay meesha ugu dambeysay ee barnaamijka, 800, 900, $1000.
Kalsoonideeday noqonaysaa lacagtaas, aniga kalsoonideeda ka weyn.
Kalsoonidaada ka weyn.
Haa.
Insha Allah.
Kalsoonideeda haddaan ka wado.
Adoo hooya oo caruur iyo family ah in haddana cilmigii ku dhex jirta iyo daraasadii.
Inaa wax Daraasad samayn karo.
Si fiican. Intii aad barnaamijka u diyaarin wax ma soo akhrisay?
Adiga mar walba markii aan shaqo la'aanta ahay, su-aalihii jawaabaha waa iska akhriyaa meelaha intaan galo oo Haa, badanaa akhriyaa.
Intaa gashid. Maasha Allah. Waayahay, su-aashan waxay leedahay sida tan: wuxuu ku yaalaa garoonka caanka ah ee Qoob Dooro degmada A Kaaraan, B waa Beri, C Hodan, D Cabdicasiis. Wuxuu ku yaalaa garoonka caanka ah ee Qoob Dooro degmada A Kaaraan, B waa Beri, C Hodan, D Cabdicasiis.
Tan qof ayaa la ii wacayaa.
Qofa lagu wacaa. Qofka ku wacana waa kuma?
Lambar walaalkee.
Walaalka waa. Walaalka magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Haa, Saabir.
Saabir. Waayahay daawadayaal, Amaal meel fiican ayay soo gaartay. Waxaan u wacaynaa markaan Saabir, waana isku soo laaban doonaa. Waag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sida aad daawaneyseenba, Amaal waxay codsatay in loo waco Saabir. Amaal meel fiican ayay soo gaartay. Waxaa qadka ku jira markaan Saabir. Saabir ayaan wici doonaa oo aan la hadli doonaa. Halo Saabir. Magacaygu waa Cabaas Cabdi, Weydiimo Astaan TV. Walaal, waxaa ila joogta Amaal. Amaal su-aal aan weydiinay rabtaa caawimaadaada. Markii ay su-aasha ku weydiiso waxaa haysataa 30 second. Si 30-kaas second waxaan rajeynayaa inay uga jawaabi doonto. Waxay bilaabanaya marka ay halo ku tiraahdo.
Halo. Haa. Wuxuu ku yaalaa garoonka caanka ah ee Qobdoor, degmada Kaaraan, Waaberi, Hodan, Cabdicasiis. Garoonka caanka ah ee Qabdoor, degmada wuxuu ku yaalaa Kaaraan, Waaberi, Hodan iyo Cabdicasiis.
Amaal kula hadlay, kuu sheegay soo waqtiga ka dhamaatay?
Maya.
Ma maqli weyse. Waayahay, wuxuu ku yaalaa garoonka caanka ah ee Qoob Dooro. Sidaa ugu sheegta waxaa laga yaabaa inay shaki gelisay. Qoob Dooro waa A Karaan, B waa Beri, C Hodan, D Cabdicasiis. Markaan labadii fursad waa ka dhamaatay. Waa ka xumaa inaad ismaqli weyseen Saabir oo si fiican waqtiga aa haleeli weyseen. Jawaabtaada maxay tahay?
Qoob Dooro. Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Oo D.
D ah. Amaal, ma ka laabanaysaa mise waa jawaabta kugu dambeysa?
Maya, ma ka laabana hadday sax tahay, hadday qalad tahay.
Haddii sax tahay, haddii qalad tahay. Waa D jawaabtaada ugu dambeyso. D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Amaal, Amaal, ka xumahay.
Waa ciyaaraha walba iskuma fiicna, hore kuga sheegay.
Hore ay igu sheegtay. Garoonka wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan. Jawaabta saxda waa degmada Kaaraan. Aad ayay ugu dhawaatay inaa heshid $1000. Markan waxaa u laaban doontaa abaalmarinta qaybta labaad ee 500. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Waa mahadsan tahay.
Mahadsantihiin idinkana.
Soo dhawaa mar kaleeto, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Hambalyo inaad ku guuleysatay 500. Ciidda waa kugu filan tahay soo maleynaa.
Idinkana waa mahadsantihiin.
Insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, sida aad la wada socoteenba tartamaheenii Amaal waxay ku dhawaatay caawa inay halkan ka qaado abaalmarinta barnaamijka ee $1000. Hase ahaatee uma suurtagelin. Waxaynu weli sugaynaa cidda diyaarka u ah habeenada soo socda ee ay suurtageli doonto inay qaataan lacagtaasi. Barnaamijkeenina intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Dhammaan baxda Astaan TV oo isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waxaa kala socon kartaan aaladaha social media. Magaciiguna waa Cabaas Cabdi Maxamuud.